Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel, meel kastoo jirtaan kusoo dhawaada warkii Waaberi TV. Caawa wuxuu wada warku hadduu Allah wadala qadar idinka imaanaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa si toosa idinku warramaya anigoo Xuseen Xasan. Daa qodobada wararka daawan doontaan waxaa kamid ah mid kamid ah siyaasiyiinta beesha Isaaq oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uguna baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii wuxuu u qirtay dembigii iyadii waaweynaa ay ka galeen duqeyntii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee gobolada waqooyi. Wuxuuna uu sheegay wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland, siyaasi Maxamed Saleebaan, oo maanta si rasmi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa dowladda taagta daran ee ka jirta magaalada Muqdisho u diray fariin ku aadan in dembiyadii uu qirtay madaxweyne Farmaajo in maxkamad la keeno dadkii dembiyadaasi ka dambeeyey. Waxaa si rasmi ah cudurkii coronaviruska laga helay deegaano kamid ah Africa oo ay kamid tahay dalka Masar. Ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qofkii ugu horreeyey oo cudurkaasi coronaviruska qaba laga helay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha caafimaadka ee wadanka Masar ayaa sheegtay in qofkan uu yahay qof ajanabi ah, islamarkaana kasoo degay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Masar, lagu qabtay isagoo garoonka, islamarkaana astaamihii cudurkaasi laga helay, isagoona haatan la dhigay isbitaalka dhexe ee dalkaasi Masar. Ciidamo hubeysan oo kamid ah ciidamada jabhadda SSC oo ku sugnaa gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ayaa goordhaweed waxay gaadheen deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn. Ciidanka oo hubeysnaa gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay iska caabin ay kala kulmeen maleeshiyaadyo Somaliland u joogo deegaanka Caraweyn oo mishaar ka qaata. Deegaanka Caraweyn oo u dhexeeya Werwid iyo Buuhoodle ayaa haatan gacanta ugu jira jabhadda SSC, iyadoona ay meel aan saas uga fogeyn ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee Somaliland mishaar ka qaadan jiray. Waxaana deegaankaasi ugu horeyn sheegeen in jabhadda SSC ilaa haatan ku sugan tahay deegaanka Caraweyn, islamarkaana guud ahaanba ay kala wareegeen maleeshiyaad beeladii ku sugnaa deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn. Waxaa wararku intaa ku darayaan in haatan gebi ahaanba ay ku sugnayn maleeshiyaad beeladii Somaliland lacagta ka qaadan jiray deegaanka Caraweyn, islamarkaana ay kala eriyeen ciidamada jabhadda dib u xoreynta gobolada SSC ilaa haatan ku sugan deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dubaridka arrimaha gargaarka ee dalka. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka sameysay Soomaaliya, sidoo kalena arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey uga mahad celiyey taageerida ay la taagan tahay Qaramada Midoobey Soomaaliya. Warkeeda kala socoteen telefishinka caalamiga Waaberi TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waa naga intaa warka. Waxaa caawa ila socodsiinaya anigoo Xuseen Xasan Cabda. Intaa warka warka ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.